ee faamiligiisa ahaa iyo inankiibaa ila socda. Aniga meeshii waxaa laygu yiri cimaamada madaxa layga saaray. Dee waa maalintii u horreysay naga aqbal baa laygu dhahay raaligelinta. Markaa aabba waxaan kaa rabaa in aad ducadeeda qaadato ood ninkaa aad la heshiiso, inankiinana ana la hadlay inaanu gacanna ninkaa saarin, salaamu calaykumna aanu odhan.
War inankii niyo aabbahaa meesha ma yaallay, adiga mustaqbalkaagii baa yaalle, bal ogolow inaan ku tuuri waayo. Hablo ma ogolaan laydin? Ilaah baa idinku dhaariyey. Ninkaa misigta kaa jabiyey, dhakhtarka aad u taalay 9 bilood, saxarada lagaaga qaado jiifka ilaa hadda aad u jiifto ee iska kaa dilay. Haye, bal ku soco.
Waxaan ku odhayaa Cabdiqaadirow, aabba adigu maadaama dee aabbahay tahay, wixii aad dee xal u aragtay aad go'aan kusoo gaadho ayaban aniguna aan ogolahay, waa inantaadii baani kaama hoos kacayo, waxay odayaasha iyo raggaasi ayaad xal kula soo gaadhay ayaan ogolahay. Haye buu deetiigu yidhi Cabdiqaadirow. Odayaashii buu iisoo geliyey. Odayaashii waxay ku yidhaahdeen, adeer ina yar baa tahay, in maanta dee saas ay kugu dhacdana raalli kama nihin, haddana wixii dee xal iyo xumeyne gabadh laga bixin jiray ayaan bixinaynaa, raalli ahow, ninkan waa ninkaagii, dad hadda aroosa baa tihiin, inuu maanta waxaa kugula kaco falka xun kugu sameeyo raalli annagu kama nihin, waanaanu canaananay, haddana dee sidii gabadh laga yeeli jiraanu kaa yeelinaa, duco qaado, waanu kuu ducaynaynaa, insha Allah lugtaasina way ku caafimaadi doontaa, ducadeeda qaado. Cabdiqaadirow aabbahay maadaama aan ballan ka qaadan kuudha aabba wixii adigu aad iigu taliso ayaan yeelayaa, waan ogolaaday.
Hadhow markuu soo dilo aabbaha dhibtaa kula qaybsado. Ku soco, haye.
Waan ogolaaday Cabdiqaadirow. Ninkaygii odayaashii markay baxeenay dee dhaheen waarta gabadhi waa taase, sheekadiina waan dhammaynay, mar dambena gabadhaas yaani kaa soo cabanin, inta ay caafimaadaysana wax alla wixii ay u baahato dee adigu Ilaahay dusha kaa saaray. Haye buu ku yidhi Cabdiqaadir oo odayaashii way naga baxeen. Ninkani waa nin aan adduunyo haysanin, ma shaqeeyo Cabdiqaadirow, waa waqti uu kubad soo ciyaarayay, waqti uu gurigooda dhex joogo, laakiin faamiligiisa ayaabaa wuxuu soo dirdira.
Haye.
Anigu dawooyin baan u baahanahay, caafimaadkayga dee mar walba dhakhtar baan u baahanay in jeekin laygu soo sameeyo, qarash baan u baahanay.
Haye.
Waxaan ku odhi horta intaan sheekada u gelin baa wuxuu igu odhi waan khaldamay, bini aadan baan ahay, shaydaankayga xoog badiyey, ma jeclayn inaan saa kugu sameeyo, anigu markaan ku sabaaxadaynay ma moodahayn, aan lugaha iskaga ka hoos qaaday ma moodahayn in dee waxaan uu ku soo gaadhay, laakiin qadar allaa dhacday, iga raali lahow buu igu dhahay.
Haye.
Waxaan ku idhi raallidaas aabbahay fadligiisaan ku qaatay, iminkana ordo iska bax baan ku idhi, gurigiina iska tag.
Haye.
Anigu ilaa hadda waan cadhaysanay Cabdiqaadir oo raaligelintiisu iguma socoto, maadaamaan aabbahay ka ogolaaday haddana isaga raaligelintiisu iguma socoto, bini aadan baanoo jidhka weli i damqanaya.
Haye.
Wuu iga baxay Cabdiqaadir oo subaxii ayuu haddana igu soo noqday anigoo halkii jiifa. Wuxuu igu yidhi Asmaay, muddo dhow insha Allah waad caafimaadaysaa, marka aad caafimaaddo waxaan rabaa in aynu aroos galno oonu dee arooskeena samaysano, raalli ma ka tahay in aan dee kula guri galo? Waxaan ku idhi Cabdiqaadirow anigu gurigal hadda diyaar uma ihi, ilaa muddo sanada guriga hooyaday baan joogayaa, sanadkaasi iiga dhammaanayo een caafimaaday ee caafimaadkaygu taam noqonayo, anigayga warso.
Haye.
Isagu wuxuu rabaa Cabdiqaadirow inuu mustaqbalkaygii noloshayda dhan uu ku ciyaaro.
Haye.
Naxariis iima rabo inuu guri i geysto iyo inuu i hoysto midna dan saasa kama rabo, laakiin wuxuu rabaa inuu mustaqbalkayga ku ciyaaro, maadaamuu dhakhtarku igu dhahay ilaa muddo sanada wax kooli ma jiro, guriga hooyada joog.
Haye.
Waxaa dhacday Cabdiqaadirow in maxaa la dhahdaa uu igu dhahdo maxaad ku diidaysaa, gurigaaga dhexdiisaa kugu baxnaaninayaa, waan ku hoysanayaa, anigaa caafimaadkaaga ilaalinaya, guriga dhexdiisaan kugu ilaalinaya, wax alla waxaad u baahataanaa kuu qabanaya, anigay aamin. Waxaan ku kuma aaminay, guriga hooyada baan joogaa, muddadaas marka aniga ii dhammaato wixii ka dambeeya ayaabaan arooskeena iyo howlaheena wadanayna.
Haye.
Haye wuu igu yidhi Cabdiqaadir oo markaan isla muranay muranay akhiiran wuu yeelay. Cabdiqaadir Hadday haddaba adkaanaysaaye beelasha ha la xidho.
Haye, acuuduka billah. Adkaati samuurada ka dhiga. La idinku dhufeeye, adkaati ka dhiga. Ku soco.
Cabdiqaadir, muddadii sanadka ahayd ninka waxay ku noqotay inaan 1000 sanoo dambe ma gurigelayna aan ku dhahay ama isma arkayna aan ku dhahay.
Haye.
Isla inantii laygu yidhi, Cabdiqaadirow, markaan waddanka ka yara tegeen meel kale aan aaday, halkaasuu la fadhiyay laygu yidhi.
Khadra.
Khadra.
Khadra dhiiggaa kacay.
Ayaa wuxuu sameeyey, Cabdiqaadirow, inuu isla iyadii uu khudba siraysto.
Yaa.
Uu khudba siraysto.
Maasha Allah, Ilaahay baa afur baneeyey. Haye. Adaa diidan.
Cabdiqaadirow, muddo bil ah markuu khudba ay dee gabadha ay qabeen ay wada joogeen ayaa waxaa dhacday in habeen habeenada ka mida wiil saaxiibkii uu ii imaado i soo booqdo. Uu igu idhahda, "Asmay, dhaawaca kusoo gaadho walaa waan maqlay. Ninkana waa nin dabeecad adag. Idinkoon isqabinoo xiriir labaad ogey dabeecadiisu say ahayd ood habeen walba aad isku dhacayseen oo laydin heshiisiinayay. Iminkana waaba kiyood guri aad u gashay dee aad xaas u noqotay."
Haye.
Cabdiqaadir, in yar markaan inankii iswareysanay alaab yaru ii sido halkan madaxayga dhigayo aan iswareysanay, ka waran saaxiibadaayo, sidan oo fiicanta, alxamdulilah, dhowaan baa isguursanay, aan iswareysanayba waxa igu idhi, "Asmay, ma maqashay saaxiibka inuu naagtii inantii Khadra la odhanayay uu guursaday?"
Haye.
Waxaa ku idhi, "Khadra ah? Haa." Khadri waate Khadradii halkan deganeed, guriga halkaa iyo halkaa deganeed.
Haye.
Ma maqal baan deeta ku idhi.
Haye.
Cabdiqaadir wuxuu i tusay sawiro ay soo wada galeen isaga iyo gabadha kale.
Haye.
Wuxuu igu yiri, "Waa kan ninkaagii, gabadha buu sawirada la galay, waana ismehersadeen, hadda ayaabuu meherkoodu dhacay ee saas ula soco."
Haye.
Cabdiqaadir, waan xanaaqay, waan qayliyey, hooyaan u yeedhay. Waxaan ku idhi inankii markuu saa horta iga baxay, hooyaan u yeedhay, waxaan ku idhi, "Hooyo, ninkii aabbo igu lahaa aabbo duco iga qaado oo ogolow ee dhaawaca noocaasa ii geystay ee mustaqbalkaygii ku ciyaaray, waxa uu hadda sameeyey inantii heblaaye xaafadda ee Khadra ayaabuu doontay."
Ilaahay baan idinku dhaariy, ninkaasi miyuu khaldan yahay? Idinkoo runta sheegaya, ma khaldana dee. Sababtoo ah isagoo ku garaacay, ku dilay, lugta kaa jabiyey, xaarka lagaa dhaqo, kuguma iman dhakhtarka, gurigiina adigoo jiifana yaa uu kugu jeesjeesay, markaasaa ku laabata. Maba khaldanaan karaba. Aabbahaa hadda ha kula hinaaso marka. Ku soco.
Cabdiqaadir, waan qayliyey. Hooyo waxay igu tidhi, "Shaydaanka iska naar hooyo, dhaawac baa adigiiba kugu yaala, sheekadan aniga faraha iga qaad." Taleefon bay halkan kasoo qabsato, aabbay wacday.
Haye.
Waxay ku tidhi, "Eeyaahe, waxaad iiga warantaa inantan aad iyadoo nool aad hilibkeedii cunteen eed ninkan halkaad warqadeeda uga qaadi lahaydeen, waxay xaq iyo xuquuq ugu leedahay aad uga qaadi lahaydeen, aad madaxa tiri cumaamada madaxa layga saaro, waxa laygu yiri waa markii u horreysay qaladkuna uu dhacaa, eed qaladkii aad aadeer qaadatay. Hadda ninkii naag buu doontay, inantayda wuxuu ku celceliyey in ay hadda soo baxdo, uu guri u goglo, guri geysto, oo haddana mustaqbalkeeda iyo fuuturkeeda uu soo kala rido. Markay diidayna naag buu raadsaday. Hadda haddaad ninka inantaad warqadda uga soo qaadi weydo, wixii dhacaan kuma jiro, labadana naga dhex bilaabmaysaa," bay hooyo aabba ku tiri.
Haye.
Cabdiqaadir oo aabbo wuxuu wacay inanka adeerkii. Wuxuu ku yidhi, "Anu shalay tola markaan inantayda oo dhaawacan aan dee arrinkiina qaatay, aan go'aankeeda la qaatay, nin ragaan ahaa waan heli karaynaa idi dhahday inantaydu halkaas hawsheeda ha la igu dhammeeyo. Laakiinse maadaamood iga cod badateen ood maanta keliya hataad idhahdeen, go'aankiinii baan qaatay. Inantaydu iyadoon raalli ka ahayn oo ku qanacsanayn oo ku faraxsanayn in ay idila sii noolaato, inay idila joogto ayaabaan idin raac tole inantayda u baahnaayay u barooranayay oo maanta durdaba haddana naa kala doonto."
Haye.
Cabdiqaadirow, waxay ku yidhahdeen, "Annaga ninka la hadlayna, annaga na sug." "Maya, ha la hadlina," buu yidhi, "anigaa u tegaya gurigooda, waan garanayaa, anaa u tegaya, cagahayga ugu tegaya, anuu idin soo ogeysiinayo." Aabboo socday muddo Wadankii ka yimiday meeshuu ku maqnaa. Gurigu ugu tago wuxuu ku yidhi inantaydu walaalee la dhalatay, anigoo nin 20 jir ah baa dhalay, waa guri dambaystaydii. Ninow hadda inantayda warqadeeda waa inaad maqashaysaa.
Haye, Faadimo ma joogtaa walaal? Kasi guran soo tukanaya. Guys, intii salaadu taagantay soo tukada, sheekooyinkuna caawa adagiin. Ku soco.
Ku soco Asma qurxe.
Haya qaale. Waxaa dhacday Faadimo wuxuu yidhi waa inaad hadda warqadeeda maqashaysaa.
Waa.
Wuxuu ku yidhi maxaa dhacay aabo, sabab maxaan kuu maqashiinaya warqadeeda dhacay? Inantaada sunnaga heshiinay sootii ku tidhi sanad kadib ayaaba hawsheenu dhacaysaa markaan caafimaado go'aan meel isla dhignay. Wuxuu ku yidhi warsaqajaan baa tahay, haddii aad naag guursanayso de xataa maanta leeda waxbaan guursan karayaa, ma waxaad garan weyday inaad meelaha ka fogfog xaafadda aad ka guursato?
Haye.
Maxaad ku keentay inaad isla xaafaddii dhexdeeda unaad haddana inan kale aad tidhaahdo waxbaan? Aabbo iyo inankii aad bay isugu qayliyeen ninkaygii. Wuxuu yidhi inantaada ma furayo, inaan furana waa habeenkii xalahaa tegey, tanna aniga raganimadeeda ku guursaday, labadana waan qabayaa, hadday raalli ku tahayna ha ku ahaato, haddaanay ku ahaanayna iyada cirka roobka og.
Haye. Haye. Adkaata walaa. Waruntiisa de. Ku soco.
Waxaa dhacday Faadumay aabbo wuu igu soo noqday, wuxuu yidhi aabbo saasuu ninka idhi, maadaama aanu biil hadda ku siinahayn, haddii hadda uu 6 bil uu biil ku siin waayo waxaad ka qaadan kartaa fasaqaad. Dee intaan anigu soo qabto ma xidhi karo, ma odhan karo hadda warqaddii afka gacanta kama gelin karo.
Mhm. Waa.
Marka maadaama hadda adigu aad sariir saaran tahay, iska samir, ninkaan asalaamu calaykum dambe ha odhanin, aniga iga warsug aabbo.
Mm.
Haye baan ku odha aabbo.
Waay.
Faadumay muddadii markay sidii igu dhammaatay alxamdulilaah waan caafimaaday. Cagahaygan ku istaagay. Marka hore saxarada waa layga qaaday, laakiin hadda maasha Allah waan caafimaaday, cagahaygan ku istaagay. Ninkii naagtii wuu la guri galay, wuu hoystay.
Maasha Allah. Mhm. Mhm.
Meher kaloo caadiya buu si caadiya reerkoodii uu uga doontay. Marka hore khudbad sir ahayd, laakiin markii dambe reerkoodii buu ka doontay.
Waa.
Faadumay ninkii anigu maanaan heshiinin.
Haye.
Waxaana dhex martay xamaasad iyo cadho aad u weyn, maadaama uu ninkan intuu dhaawacii geystay haddana aanu is odhanin qalbigeeda ilaaliyo, naag markiiba doontay.
Mhm.
Anigu niyadeydaba waan ka saarayo, waxaan rabaa in ninkan hadduu warqadeeda xataa isiin waayo aan fasaqaad ka qaato.
Waa.
Naagtii kale markuu aroostay ayaa waxaan ku idhi hadda adiga way iskugu kaa dhan tahay, gabadh baad doonatay, reer baad samaysatay ood igaleeshay, anigii ka soo mustaqbalka horreeyey ee ka soo maxaa la dhahdaa dee intaad i dhaawacday haddana kaa ogolaaday inaan dib nolosheena aan ugu sii midowno, hadda noloshii waad dee igu cidhiidhiday.
Mhm. Haye. Ha.
Waxaan rabaa baan ku idhi anigu gabadh walaashaayo kalaa baan ahay, walaaladay baan kaa hortaagan oo laba wiiloo la dhashay oo aad garanayso ilmo hebel hebela baan kaa hortaaganahay, waxaan rabaa inaad isoo fasaxdo.
Haye. Haye.
Wixii guur kuma soo fasaxaye, haddii sidaa noqoto ood gabadhan darteed aad igu colaadinayso, gabadhan soo fasaxaya.
Ha. Haye.
Faadumay gabadha muu soo fasixi doonaa? Maryan Ruunay gabadha ma soo fasixi doonaa mise soo fasixi maayo ninkaas?
Soo fasixi maayo, aduu ku jallaafo kuu dhigaya. Mise ku odhanaya waan fasaxay. Markaasaad ogaanaysa iyadoo 10 dhashay. Ku soco.
Waxaa dhacday Faadumay wixii igu idhi anigu waan ku jecelahay, xaaskayga baad awalna ahayd haddana aad tahay.
Mm.
Waan heli karayay markuu aabbahay soo hor fadhiistay igu dhow warqadda inantayda keen in aan warqadda ku siiyo, laakiinse ma rabin, dan iyo mustaqbal aan kaa leeyay baanan u diiday.
Waay. Haye.
Hadda diyaar waxaan u ahay reerkaa ii dhisan inaan adiga dartaan u burburiyo.
Haye. Haye.
Adigu raalli ma iga noqonaysaa, ma i cafinaysaa oo qaladkan kaa galay ma iga cafinaysaa?
Haye.
Waxaan ku idhi aabbahay iyo reerkaygan sheekada aan kula laabanayaa, maadaama dhahda waxaan warqadan ku siinayaana ma jirto, anigayga warsug.
Mm.
Faadumay waxaan kula laabtay hooyaday, waxaan ku idhi hooyo, maadaama hadda hablihii kalena dee hablo mustaqbalkoodii wada hagaaga noqdeen, maanta anigoo guri dambaystaadiiya ma jecli inaan intaan nin soo guursado haddana kugu soo noqdo. Ninkii hooyo wuxuu igu yidhi xaaskii kale waan furayaa.
Waxaa odhanaysaa ma aragtaa waa ninkeedii way ku noqonaysaa, maxaa idinka dhiiggeedii ku kariyey? Ku soco.
Haa, waxaa ku odheen hooyo Maadaama maxaa la dhahdaa ninkii uu naag kale intuu guursaday oo hadda igu dhahay naagtii kale waan soo furayaa.
Haa.
Raalli ma ka tahay inaan ninkaygii aan ku laabto oo reer meel degan aanu noqono? Faadmay, inani mar walba waa hooyadeeda. Hooyo waxay igu tidhi haddii aad hooyo farxad aad ku dareemayso dee adigu aad ku qanacsan tahay.
Haa.
Raalli baan kaaga ahay.
Adkaati walaa. Waay.
Aabbaa soo hadhay Faadmoy. Aabba haddaba yaa wacaaya? Anigu hooyo waxaan ku idhi aabba lama hadlaayo. Hooyo adigu la hadlo, waxaad ku tiraahdaa dee inantii ninkii gabadhii kalena wuu soo furay, wuxuu idhi dee reerkaygii meel baan dhiganayaa.
Waa.
Hooyo aabe wacda, waxay ku tidhi war walaal inantii saasay tidhi, inankii inantiina way heshiiyeen, inankiina gabadhii kale wuu fasaxayaa ee sidaas ula soco.
Waay.
Faadumay, anuu ninka waan jecelahayo, waa ninkii madaxasaa markaan ula kacay jacaylka iyo xiriirku wuxuu yahayba aan ku barteen ku indhaha ku kala qaaday.
Waay.
Waxaa dhacday Faadumay, aabba wuxuu yidhi gabadhaas waa markii labaadeen anuu arrinteeda aan galo. Hadda arrinteeda haddii aan idhaahdo aabba dee ku soco, berri ka maalin yaanay ii soo caban. Haddii aan arrinteeda diidana sida aan u diidan faraha aan ugala baxay iyaduna ha ugala baxdo.
Inantaada iskuma hubtid asoo wiilkaa soddonka u tahay hayse seegina odayo ku soco.
Aabba waxay ku tiri hooyo haye go'aankaagu muxuu yahay? Inantaydu waa inaanay ninkaa ku laaban, haddii ay ku laabatana anigaanay hadhow ii soo caban.
Waay.
Ma sidaasaa dee reerkii waa reer israbee maxaa lagu samaynayaa badeeto hooyo ku tiri. Dee waaye haddaba ha israadsadaan buu aabba ku yidhi.
Haye.
Anigu waan maqlayaa aabbe codkiisa sameecadda dallacan, jawaab uma celin karo.
Adkaati.
Ninkaygana waan rabaa aabbana inaan dee agtiisa aan dee hadal fiican aan dhegihiisa cod afkiisa aan ka maqlo waan jecelahay.
Haye.
Laakiin aabbo wuu xanaaqsan yahay.
Ninbaa. Waay.
Faadumay, hooyo moobilkiinta ka qaadan kuuhi aabbo hore waxaa loo yidhi inaanay ama xabaalha kaaga jirto ama xeraha kaaga jirto.
Haye. Yaa maadiga ku tiri?
Maadaama Haa.
Inta adagka oo af adagka ku soco.
Inaanay xabaalaha kaaga jirto ama xeraha kaaga jirto aabbo, hablaha kale waa hablo reerahoodii ku wada asturan, hiddana uma lihin in inan la soo furo oo dee gurigeedii ay ku soo noqoto. Mana rabi aabba inaan maanta anigu shantaada hablood aad dhashay anigu aan lambar one aan ka noqdo oo dee gurigii aan ku soo laabto. Aabbo waa ninkayga waan jecelahay, ducaduna adiga mar walba muhiim bay ii tahay. Aabba iisoo ducey inantaadii baan ahay baan ku uri.
Waay.
Aabba wuxuu igu yidhi anigu mar walba inantayda baato ku habaari maayo, laakiinse ballan waxaad iga qaadaa ninkaasi wax walba hadduu kugu sameeyo inaad aabba berri ka maalin aad igu soo noqonahayn, aniga inamadiina midna aadna soo hoos fadhiisanahay.
Waay.
Haya baan ku uri, ballan baan kaa qaaday.
Adkaat. Asmay ka joog ee daba dhexdhex naa dadku cunaa naa daba dhexdhex ku soco.
Deeta waxaa dhacday Faadmoy, anuu ninkayga waan jecelahayo, arrinkii go'aankii baan kula laabta. Waxaan ku uri gurigan ugu tago, waxaan ku uri baby, aabbo iyo hooyaba waan la hadlay, ducaanaan kaga soo baxay, way iisoo duceeyeen.
Haye.
Hadda waxaad isla haysaba soo daa baan ku uri.
Haye. Waay.
Haye buu igu uri. Waxaan ku uri gabadha halkeed ku soo furaysaa, maanuu ku maqlayn baad furaysaa baan ku uri. Markaasuu igu uri maya, saad jeceshaan kuu samaynaya. Waxaan ku uri hadda anigoo ku ag fadhiya wac dalqadeeda iyo maqashii.
Haye.
Wuxuu igu uri hadda waa xilli dambe, waa 10-kii barhkii habeenimo, way seexatay, beritoole barqada ayaan wacayaa anaa kuu samaynaya.
Maxaa loo Wuu ka naxayaaba inuu hurdada ka kiciyo ka naxayaa xitaa inuu hurdada ka kiciyo ayuu ka naxayaa. Waa Khadra ku soco.
Waxaan ku uri hadda 10-kii barhkii waa caadi waddankeeni xilligan waa la soo jeedaa, hadday ugu bataana waa haddii imika qofku uu sii seexanayo. Hadda wac baan ku uri imaqashii.
Haye.
Faadumoy, wuxuu yidhi maya, xilligan gabadhu gabadh soo gaadhaba maaha, 9-ka gurigeeda haddaad tagto iyadoo hurudaad arkaysaa. Ee hadda ma wacaye, berri toole subax ayaan wacaya, aniguna gurigaba ma tegaya caawa, halka ma seexanaya.
Fogaatay wataa Asma lootari laga xireeyey ku soco.
Deeta waxaa la yidhi, wuxuu yidhi Faadimo, waayahay baan ku odhi, haddaad gurigiina seexanayso waa si fiican.
Waay.
Faadimoy, gurigoodii reerkii inan isaga ka sii weyn ayaaba u shaqo tago, maadaama marka hore baybay gelayeen, hadda guri kala kacsan baa loo dhisayo. Reerkii reer maasha Allah bay noqdeen. Inan keliya taa ayaaba Ilaahay xooggiisii u barakeeyo, xooggiisii u qarqarxay. Waxay degan yihiin guri afar qola.
Waay, Asmaa. Waay.
Faadimo, afartii qol, qol isagaa inankan jiifo caawade, maadaama reerkiisii tegi waayey, hooyadii wuxuu ku dhahay: "Hooy, halkan baan joogayaayo, gaas iyo waxba igu kacsan, waan xanuunsanay, halkan baan joogayaa."
Asxaabay, hal mar shaashada taabta biliis. 10 daqiiqo ku nasta. Ku soco.
Haa, shaashadii sheertuba way taagan tahay.
Aada weyn.
Waxaa dhacday Faadimoy in maxaa la dhahdaa, ninkaygii uu igu dhahdo, maadaamoonan caawa reerkii kale aanan tegahayn, waxa aan rabaa isla guriga hooyo in kool laygaga qabto.
Ha Asma dhiidhiibso. Ku soco. Ka qaba Asma, ka qaba ninkaagii.
Waxaan ku uri waa caadi, dhib ma laha baan ku uri, guriga hooyo maxaa dhiba jira, raalli baan ahay. Faadimo, guriga hooyada iyo gurigiisu gurigoodu waa laba guri oo isku dhegan.
Adkaad.
Hooyadii baan u tegey, waxaan ku uri waa si fiican, diyaar baan ahay, waan ka soo baxay.
Hay.
Hooyaan u tegey, waxaan ku uri: "Hooyo, hadda aroos baa laysoo sheegay, xaflad baan aadayaa aroos, marka hooyo saas ula soco."
Hay.
Hooyan ku ag labistay, sidii alaab baan ku ag xidhay. Hooyo waxa ii qabtaa inaan aroos aadayo.
Laakiin adigaa aroosa.
Haa.
Waxay ogeyn hooyo inaad adigu caruuso tahay caaw.
Haa.
Ku soco.
Faadimo, halkan baan alaabtii arooska lagu tagay oo dhan baan isgeliyo, kabadhaa dheero qudhahaya baan xidhayo, boorsada kale aan sito waxa iigu jira dharkan hadhow toole wixii aan iskaga bedeli lahaa.
Adkaad. Haye.
Waxaa dhacday in maxaa la dhahdaa gurigaan ka soo baxo. Gurigii markaan ka soo baxay, labada guriba waan soo dhaafay. Isagii aan wacay, waxaan ku dhahay: "Hooyo saasaan ku soo idhi, waxaan rabaa xaafadda oonay dee cidi taagnayn inaan dee guriga soo galo. Hooyo ma u sheegtay?" Wuxuu igu dhahaa: "Hooyo waan sheegay." Waxaan ku dhahay xaaskaygii waan heshiinay, sheekadeydina way dhammaatay, dee caawa heblaaya gurigeena marti ku ah Asma.
Haye.
Haye baan haye buu deeto igu idhiyo waan soo baxay.
Halkan aan su'aal kaa weydiiye, adiga gurigaagii markii hore aad deganeed aaway?
Anigu gurigaygaba ma deganay Faadimo, saa markaan isku mehersanayba soo kan dhaawaca ii geystay, gurigii hooyaan jooga.
Weliba guri laguma geen, Khadrana guri kala kacsan afar maqsinaa loo sharax.
Haa.
Hooyo loo soo dhaqso. Xilligii madaxii kici jiray, ku soco.
Deeto waxaa dhacday Faadimo in maxaa la dhahdaa gurigii albaabka banaanka ayaabuu iisoo istaagay, tiyo xaafadii hooyo albaabku soo ceshan yahay, xaafadihii oo dhan dhaag wada yihiin, ayban deg deg aqalkoodii ku galay.
Haye. Haye.
Hooyadii qol halkaasi bay ku jirtaa.
Haye.
Inan yaruu abti u yahayna gurigay joogtaayo, kijinkii wax kusa samaynaysaa. Qolkii u soo sokeeyey weeye qolkan aan gelayaa, daf baan idhiyo, albaabkii baan hoosta ka soo xidho. Wadna wuxuu i leeyahay gow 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 gow. Waxaa leeyahay wadnahayga taabo, waa naxsanay armay. Faaduma, malay maqlaa?
Maqlaa. Waa lagu maqlaa, anaa koole soo galay, ku soco.
Adigu koorka soo galay. Deeta waxaa dhacday Faadumoy, habeenkii isagaa maasha Allah halkaas waxaa ku qabanay kool anigii odagaygu.
Ha.
Faadimo, hadday adkaanaysaaye koolkii iyo hawshii markay dhammaatay, subaxii waagu sidiibuu ku baryey.
Hmm.
Haddaba Faadimo, jab wuxuu ka joogaa Khadra, sidee loo furi doonaa?
Hay. Ha.
Ma lay maqashiin doonaa? Xaaladuhu halkii ku dambayn doonaa?
Adigaa fudud, Khadri guri bay haysataa, adigu guriba ma haysatid. Hadda iyo kuwin guri laguu doondoono. Adigaa fudud. Aabbaha iyo weliba ninkaaguna way isdhaceen, way iscollaysteen. Ragguna hadday iscollaystaan way xifaaltamaan.
Haa.
Marka caqligayga yar wuxuu ii sheegay inaad adigu fududahay Asmayl, ano jiib baa tahay.
Haa.
Ku soco.
Faadimo, waxaa dhacday in maxaa la dhahdaa subaxii 10kii subaxnimo markay gaadho
Hmm.
Ninkaygu isagoo qolkii la fadhiya aan ku idhaahdo odaygii igu Khadra waan furayaa hadda imaqashii.
Haye. Haye.
Dhegta taleefankan, dhegta codka speakerka dalac, ana dhegtan soo dheereynaya, waa inaan dalqadeeda maqla.
Waay.
Faadumoy, wuxuu igu yidhi codka ma dalacayo, laakiinse gabadha inaan dee furo oon dalqadeeda aad maqasho waa iga diyaar. Waan isla muranay muranay muranay, aduu akhiiran waxaan ogolaaday inaan waxba samecadda dalacin, laakiin aan dalqadeeda maqlo.
Waay.
Wuu wacay, salaamu calaykum. Calaykum salaam, Khadre ma fiicanta? Soo ma wanaagsanid? Maasha Allah, walaalay waad iga furan tahay.
Adkaatay waa been.
Gabadhii way qaylisay, maxaa dhacay? Maxaad ii furtay? Maxaan sameeyey? Maxaan kaa haleeyey? Maxaa kugu dhacay? Maxaa ku sababsaday in lay furo?
Miyaad maqlaysaa adigu? Adigu miyaad maqlaysaa?
Wax yar haa, codkeeda waan maqlay, laakiin codku cod toos ii soo gaadhay maaha, laakiin inay dee qaylinaysa gabadha waan dareemaya, hadallada qaarkoodna waan maqlaya markay kor u qayliso oo kale.
Waa gabadhu la soo heshiiyey, ku soco.
Waxaa dhacday Faadumoy in maxaa la dhahdaa ninkii gabadhii uu sidii dalqadii uu ku furo, wuxuu ku yidhi waad iga furan tahay, anigu xaaskaygii aan dhaawaca u geystay een jebiyey ee rafaadkii dhibta aan isla soo marnay ayaabaan hadda heshiinay, saasaanad igaga furan tahay.
Haye.
Guriga haddii dee aniga awlaadii ma hay sidaad kusii noolaanayso iyo haddaad kusii noolaaninba aday kuu taallaa, iska bax buu ku dhahay.
Madaa lagu furay mise gabadhii kale?
Gabadhii kale.
Haye, Khadra.
Haa, Khadraa la furay.
Haye.
Waxaa dhacday Cabdiqaadirow, gabadhii markuu furay anigu ninkaygu waaban heshiinayo, wuxuu igu dee guri baan kuusoo kiraynayaa, hadda dee aroos cusub gelaynaa, intaasoo dhan maadaama markii hore inagoon aroosaninba aan dhaawac kuu geystay, waqti ay qaadatay inaad bogsato, hadda ayaynu aroos cusub nahay. Haye baan ku idhi. Waan aaminay ninkaygu Cabdiqaadir inuu xaaskii furay.
Haye.
Waan ku farxay. Waxaan dhintay maadaamood ninkii marka saa u jaan qaaday jacaylka aad la bilowday uu yahay, waxba ha ku sii adkaynin.
Guys, idinka sheekada sii joogee, ma aaminsantihiin gabadha aynu furay?
Cabdiqaadir
Ma aaminsantihiin? Ma aaminsani waa qosolka, waa aaminsannahay waa oohinta. Ku soco.
Waxaa ku wadhiyaan Cabdiqaadirow, ninkan iyo Cabdiqaadirow aabbahay waa laba qof oo iscolaadsado. Aabbahay waxaan ku wuri ninkayga anigu waan rabaa, aabba iigu soo ducey, hooyadii sidaa kadaalig, inamadeedii sidaa kadaalig, reerkayga waan uga soo baxayba.
Ninkii ku jabiyey ee saa ku gala reerkiina uga soo go'da.
Haa.
Maasha Allah, waa raaliyo raaliyo samuuradda ka dhiga, guys. Haye.
Waxaa dhacday Cabdiqaadirow, guriguu ninkii iisoo kireeyey gabadhii markuu furay, gurigii alaab buu ii dhigay. Alaabtii markuu ii dhigay Cabdiqaadirow, ninkani ilaa hadda isagu ma shaqaysto, laakiin walaalkii ayaabaa shaqeeya oo reerkooda ayaabaa maxaa la dhahaa lacag iskale, adduunyo aanu isagu lahayn ayaabuu tanna uu ku guursado guriga ugu sharaxay, anigana uu guriga hadda igu sharaxaya. Isagu wax camala uu haba yaraata oo hayaa ma jirto.
Haye.
Cabdiqaadiroo gabadhii kale gurigii way ka tagtay, alaabta wixii ay alaab ay iibsan karaysay way iibsatay, gurigiioo faaruqa oo maran ayaabuu u tegey. Gurigii uu soo fasaxay, alaabta wuxuu kasoo qaadan karay uu kasoo qaatay, guriga hooyadii buu keensaday, anigana alaab cusub buu ii dhigay.
Maasha Allah. Haye.
Cabdiqaadir oo muddo ninkaygii sidii baan ku wada noolayn, anigu gurigaygii sidii baan anna kaga imiday, wixii alaab laysoo raacin karay waa laysoo raaciyey, reer dhisan oo buuxa ayaanu noqonay.
Maasha Allah. Haye.
Cabdiqaadir, maadaama aniga lugta uu dhaawac iga soo gaadhay, hawl badan oo guryaha laga qabto dumarku ay qabtaan ma qaban karo.
Haye.
Waxaan ku idhi xabiib, maadaamuunan aan dee shaqo badan aanan qaban karin oo dhaawacaygu iska cusub yahay, waxa aan rabaa in aad ii qabato inaan ii shaqaysa.
Haye.
Wuxuu igu waa si fiican Cabdiqaadirow, inan ii shaqayso ii qabtay. Inantii ii shaqaynaysay muddo bil ah markii ii shaqaynaysay ayaa waxay igu tiri walaal, shilinka yaraad i siisaan lacag aniga hadda aniga iyo dee ehelkayga igu filan maaha. Waxaan rabaa maadaama hadda dee gabadh wax iska haysata aad tahay inaad igu caawiso geerisaliinkayga iyo baatigayga yaraan xidhanayo, shilinkayga aad ii xisaabinood gaar aad iiga dhigto.
Haye.
Waaye baan ku odhi Cabdiqaadirow, bishii markaan soo shoobinaysanayo inantaa inta shay aan soo iibsado intoodan soo iibiyaa, waan ku caawiyaa.
Maadaama ii sheegatay dhahday adduunyo badan iguma filno, reerkaygii baan biilinaya. Cabdiqaadir oo muddo markaan sidii aan ninkaygii ku wada nooleyn, haddaba hadday adkaanaysaa, Cabdiqaadirow.
Adkaatay samuuradda ka dhiga lagugu adkeey. Guys, hal marna dhammaantiin sheegareeya saa u dhantiin. Hal mar sheegareeya. 2300 qof ku joogtaan, hal mar noo sheegareeya. Ku socda, hadday adkaanaysaa. Ina mari.
Cabdiqaadir oo muddo sheekadii markay sidii ku socotay, aan aniga ninkaygu dee laba qof heshiisa noqonay, uu inan ii qabtay, aan inantii si fiican inan wanaagsan bay ahayd, aan isfahanay, aan isku dee laba qof oo saaxiib aanu noqonay. Ayaa ninkaygu anigii markaan kuusoo sheekeynaya kuuri nin qurux badan oo timo hindiyalo, maasha Allah weeyaan, inamada xaafadda inanka ugu quruxda badan weeyaan.
Waa gartay, timaha hindiga ka dhex arki doontaa, ku soco.
Cabdiqaadir, gabadhan waxa ay jeclaatay oo jacayl xad dhaaf ay u qaaday aniga ninkaygii.
Ma gabadhii guriga ka shaqaynaysay?
Haa.
Adkaatay, haye.
Cabdiqaadir oo muddo 2 bilooda markii ninka iyo gabadhaasi ay xiriir lahaayeen, xiriirkaas ay lahaayeenna ay bannaanka ay kusoo hawlo dhammaysanayaan, ay kusoo sheeko dhammaysanayaan.
Ma xidhiir bayba bilaabeenba?
Haa.
Oo isagu walaalkaale tu arkaa muu daba ordayaa?
Haa, shalmad raac baaba la idhaahdaa.
Haye.
Ayaa waxaa dhacday, Cabdiqaadirow, in la ii keeno war ah ninkaagii hebel heblaayada guriga kula joogta ayaaba wada wataaye maanad arag.
Haye, aduu markaa dhowr baad waxba ma ogaatidba?
Haa Cabdiqaadirow, waxaanan u ogaanhayn gabadhan markay baxayso waxay odhanaysaa saaxiibadii heblaayaan kasoo noqonaya, ama waxay odhanaysaa inama ay xiriir la leedo anigu aan garanayo hebel baan u tegayaa.
Haye.
Maba shidaystaba, Cabdiqaadir, muddo 2 bilood.